Almuqadasati ama biruuxin muqadasa. Idan sifadii iyo mawsuufkii baa la isku idaafeeyey. Afakullamaa jaa'akum, jeer walbuu idin yimaado, rasuulun rasuul markuu idin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwii aanay jecleen anfusukum nafafyaashiina, istakbartum mis weynaysiiseen. Uma fafariiqan koox oo rusushii ka midana kadabtum waad beenideen, wafariiqan kooxna taqtuluun waad dilaysaan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay bacda Muusa waxaa ka dambeeyey Ciisa, Ciisa waxaa ka dambeeyena Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Haddana waxaa le markastoo rasuul idiin soo diro, isla markaana uu idiin keeno waxayna nafsadiina aanay jecleen, waa iska weyntiin, waa iskala weyntiin, ma diyaar uma tihiin inaad aqbashaan. Bal laba arrimo bay noqotay: rasuul aad beenisaan oo tirahda war ku dhegaysan mayno, iyo kuwa aad dishaan oo gacanta aad ku dishaan, sidii Zakariya iyo ambiyadii markaa marka la dilay. Afa kulamaa jaa'akum, markastuu idiin yimaado, jeer walbuu idiin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa biladii kii uu idinla yimaado, laa tahwii ay laa tahwiihi anfusukum nafsadiina aanay jeclayn. Haddaad mawsuuliya ka dhigtid, haddaad ka dhigtid mawsuufana oo nakire ka dhigtan sidii hore u daa. Istakbartum ma isweynaysiiseen. Fafariiqan koox oo rusushii ka mida kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluun waad dilaysaan oo dil baad ku wadaan. Wa qaaluu marka waxay yidhaahdeen iyagoo ka jawaabaya, quluubunaa annaga quluubteenna gulfun mid owdan wey, waybay xiran tahaba, khayr bana geli maayo. Iyagaa is sheegay oo waa sealed. Bale lacanahum Allahu, Ilaahay baa naxariisii ka fogeeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed Ilahay subxana wa tacala baa naxariisii ka fogeeyey. Faqaliilan maa in yar oo yar unbay yu'minuuna rumaynayaan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddiiba iimaan la helayo, niman fara ku tirsa in iimaan laga helo mooyaane, siday iyaga u sheegeen quluubtooda owdan tahay oo dabol baa marka ku jira. Ayaddan soo socotana waxay ka hadlaysaa inta Nebiga sala Allahu calayh wasalam la soo saarin bay niman Yuhuuda waxay dhihi jireen, iyagoo dagaal kula jira nimankii mushrikiinta Carabta ahaa, mar dhow waxaa kitaabkeena laynoogu sheegay inuu soo bixi doono nin Maxamed lagu magacaabay, nebi baa soo bixi doona, Caraba ka soo bixi doona, waqtigiisiina wuu soo dhowaaday. Markuu yimaado uu soo baxo, isagaan la safan doonaa, kadibna waan inlayn doonaa sida Iram iyo Caad loo laayay, saa bay dhihi jireen. Oo intaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam marka lasoo saaray. Marka riwaayadda iyadaa marka uu warinaya Caasim ibn Caamir amaba Caamir ibn Caasim ibn Qataada uu warinaya can shuyuukhin lii uu leeyahay, Axmed Shaakir wuxuu ku tilmaamay riwaayada iyada ah in xukmul marfuuciba la siin karo, maadaama ninkan hadda aanu tilmaannay ee Caasim uu yahay taabici oo hiqa, warba aanu ku jirin. Arrinku marka wuu soo arooray, waana arrin markaa habkaa marka saxiix u ah. Ama masalada in laga daliishado masale istiqaatho ah in la weydiisan karo oo rasuulka sal istiqaatho la weydiisan karo, taa calaaqa kuma leh, waana arrin markaa aanan banaanayn diiniyan. Walamaa jaa'ahum goortuu u yimid, kitaabun kitaab goortuu u yimid, kitaabkaasoo kaa'inun ka ahaaday min cindi Illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa liladii kii u rumaynaya macahum iyaga la jirkooda ahaaday, oo ah Towraad iyo kutubtii ay bimacnaa lagu soo dejiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu ay min qabli majii'i lkitaabi, kitaabka intuusan iman ka hor, yastaftixuuna kuwii ku gargaarsada, cala aladiina kuwii bay markaa kaga gargaar darbi jireen, kafaruu gaaloobay. Waxay dhihi jireen markuu Nebi Maxamed u yimaado, Maxamed markuu soo baxo baanu la safan doonaa, waa idin leyn doonaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu waxay aqoonsadeen oo kutubtooda lagu sheegay, kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi naxariista Ilaahay oo laga fogaado, cala alkaafiriina gaalada dusheeda Allah yeelo. Ayadan marka naxwo ahaan walamaadaas jawaab bay u baahantay, falamaada dambena jawaab bay u baahantay. Walamaada hore jawaabteeda in iyadoon la sheegin baa waxaa loo gudbay falamaada dambe. Falamaada dambe jawaabteeda waa maxay? Kafaruu bihi wey. Idan waxaan leenahay walamaada koowaad jawaabteeda waxa weeye walamaada labaad jawaabteeda wey. Maxaa tusay? Tan dambaa tusisay. Jumladda wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu waa jumlo soo kala dhex gashayo. Jumlada marka waxaan leenahay walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun limaa macahum kafaruu bihi falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi. Kadibna waxaa imanaya wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Habkaas isugu xirantahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi bi'sa maa, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay gateen bihi shaygaba anfusahum nafafyaashooda ayaa baas lahaaday, an yakfuruu ay kufruhum gaalnimadoodii baa baas lahaatay. Almaqsuusu bidami waa gaalnimada, bimaa ay ku gaaloobeen.
Anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, bimaa biladii kii ay ku gaaloobeen, anzala Allaahu, anzalahu Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan, xaasidnimo darteed ay u gaaloobeen, calaa an yunazila, bagyan an yunazila Allaahu, calaa an yunazila Allaahu, iyagoo xasdaya oo ka xasdaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo daadajiyo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa, calaa man ruux inuu ku soo dejiyo, yashaau uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi qolyaha iyaga ah waxaa baas lahaada waxay nafsadooda ku gateen. Nafsadooda waxay ku gateen inay ku gaaloobaan wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Waa kitaabka Qur-aanka oo Nebiga sal alla alay slam lagu soo dejiyey bay ku gaaloobeen. Maxay ugu gaaloobeen? Xaasidnimo darteed. Say ku dhici kartaa in Maxamed lagu soo dejiyo? Nin Caraba see lagu soo dejin karaa? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi fabaa-uu, way laabteen, bigadabin, caray la laabteen, calaa gadibin, maca gadabin, cara lala qabo. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobana waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasuu muhiinun, xaqiro liida, kaasaa sugay buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Idan waxaa lana bi'sa mashtarow maada iyadaa inay mawsuufo ay noqoto, an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yakfur an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar almaqsuus bidam inay noqoto maada inaad ka dhigtid mawsuuliya wanaagsan marka caydka usoo qadaro, bagyan taa mafcuul liajlihi waxasadan wey, an yunazila Allahu calaa ay ku gudubto meesha markaa keen. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, iyagii loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allaahu, ay biladii kii rumeeya, anzala Allaahu, anzalahu Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, biladii kii baanu rumaynaynaa, unzila, la soo dejiyey, calaynaa, innagana lagu soo dejiyey, annaga kitaabkeena keliyana khuseeya. Wayakfuruuna, way ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka soo haray bay ku gaaloobayaan, kitaabka Qur-aanka iyo wixii ka dambeeyey kitaabka Qur-aanka iyo wixii wato iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam way ku gaaloobayaan. Walxaal bay ku gaaloobayaan huwa kitaabka Qur-aankaana alxaqu, xaq uu yahay, musadiqan xaalu yahay midkii rumaynaya, limaa macahum, wixiiga la jirkooda. Kitaabka keliya iskuma kooban Nabiga sala Allah alay slam. Kitaabka marka la soo dejiyey Qur-aankuu rumeeya lama dhihin, kutubtii horan rumeeya la yidhi, iyadoo taana uu xambaarsan yahay bay ku gaaloobeen ba Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Idan bimaa waraa'ahu, wixii isaga markaa ka sokeeyo way Qur-aankiyaa loola jeedaa. Wahuwadaa iyada wahuwa alxaq waa xaal, musadiqun waa xaala oo xaalad kale ka dambaysa tii hore ta'kiidinaysaa. Saaxibulxaalkana oo meesha ku jira waa damiirka xaq, musadiq saaxibulxaalkeeda waa damiirka xaqa, macmuulkeedana waa macnaha ficilka ee laga fahmi karo. Qul, waxaad tidhahdaa, falima taqtuluun, war maxaad u dilaysaan, ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, ay falima qataltum, maxaad u disheen, ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa maxaad u disheen, min qablu, hadda ka hor, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwii mu'miniina. Waa kuwaanaan rumaysannahay idinkaa ku haya ambiyadiina idinkaaba dilo laayay. Idan dad fara badan dad waxaad tihiin isburintoodu ay badan tahay, tanaaqudkiina badan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ولقد والله جاءكم maxaa idin yimid, موسى, Muusa idin yimid, بالبينات, aayada cadcad buu idinla yimid, ثم اتخذتم, kadibna waxaad yeelateen, العجل, dibigiiba waxaad ka yeelateen, إلها, ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa ilaa miiqaati rabbi, kadib markuu Nebi Muuse u aaday ballantii Ilahi subxaana wa tacala ula galay, walxaal antum idinkoo daalimuuna, daalimiin. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqakum, ballantiina, warafacnaa, walxaal qad rafacnaa, aanu kor yeelnayba ballanta aanu qabannay, fowqakum, idinka dushiina, atuur, jabalu tuur, jabalkaabaa inta la soo fujiyey dushooda la dul keeno, waxaa la yidhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, ay aladii aataynaakumuuh, waxaanu idinla nimido oo kitaaba oo aanu idin siina qaata, biquwatin, ay bijiddin waijtihaadin wanashaad, si dadaala oo firfircooni leh ay ku jirto idinkoo ku camalfalay. Wasmacuu, maqla, waqti aa sidaa aanu niri, aanu idinku niri, aanu idinku dhahnay, bal xusa. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalnay, qowlaka, hadalka aad tiri, wacasaynaa, waanu caasinay, amraka, amarkaaga waanu caasinay. Waqtigaa sidaa tirahdeen ogaada. Waa ummad inta la dul keenay buur baa la dul istaajiyey oo la yidhi waxaan rumeeya. Waayahay markay yidhahdeen kadibna hadalkoodu muxuu ahaa? Samicna, hadalka dhegaheen waa ku soo dhacay, laakiin danteenan ka galin. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, kuwa quluubtooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, ay cibaadat alcijli, dibi inay caabudaan baa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Ushribuu baa la yidhi sharaab, sida qofku markuu sharaabka uu cabo jirkiisa u dheehayo Ayaa cibaadada ay caabudayaan dibiga kan waa dibi la sameeyo gacanta ay ku sameeyeen Ilaah ay ka dhigteen, heerkaabuu marka la gaaro buuri Allah subxaana wa tacala. Marka bikufrihim, gaalnima meesha gaarsiisay. Idan alcijla iyada way kor dhigan tahay, waxaana asalkuna wuxuu yahay booskii mudaafka bay taagan tahay, waa mudaaf ilayhi. Cibaadat alcijli mudaafkii baa meesha laga saaray, waxaa la keenay mudaaf ilayhi. Qul, waxaad tidhaahdaa: bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa shay baa baas lahaada, shaygaasoo ya'murukum idin farayo bihi shaygaba iimaanukum iimaankiinna, in kuntum haddaad tihiin muminiina muminiin. Haddaaba saan muminiin ku tihiin, iimaan baa loo gafa wey, iimaankiina baas lahaada wey. Haddana waxyaabaha ilaan ilaa amaaniyadii bay weli daba taagannahay. Waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka mid a, waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihin haddayba daaru aakhira ay jirto, meeshana jannaba ay jirto, annaga un bay noo xiran tahay haddaan nahay yahuud, cid kaloo gelaysa markaa male. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu qul, waxaad tirahdaa yaa Maxamed, waxaad ku tirahdaa: in kaanat hadday ahaatay lakum idinka nimanka Yuhuudda ahow addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay oo cinda Allaahi Ilaahay agtii ahaatay khaalisatan mid idinka idin gaara hadday tahay, min duuni nnaasi dadka kale idinkaga gaar tahay, fatamanaw almowta, waayahay dhimasho tamaniya, laabta gasha inaad dhimataan, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Ilaan qof janno ay ka horeyso waxba lama aha inuu dhinto, mar dhinta. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: walan yatamanawhu, weligood ma tamaninayaan inay dhintaan. Walan yatamanaw, weligood ma tamanayaan hu mowdkii abadan intay nool yihiin. Bimaa qadamat aydiihim, ay bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay oo ay og yihiin dunuubta ay galeen inta ay gaarsiisan tahay ogaal ay og yihiin, iyo in loo qaban doono ogaal ay og yihiin sababteed baanay marnaba ugu degdegayn inay dhahaan aan hadda dhimanno. Waayahay janna hadda idinka horreysa tamaniye. Wallahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey bidaalimiina daalimiinta. Haddana ayaddan waxay ka hadlaysaa sida ay nolosha u jecel yihiin. Haddana waxaa la leeyahay war nolol jacayl hela ka gaarteen. Allah subxaana wa tacala xitaa wuxuu isticmaalaya calaa xayaa, nolol un bay raadinayaan. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin cala alxayaati, ma dhihin noloshii, ma dhihin, laakiin wuxuu calaa xayaa, yacni nolol. Xataa hadduu dulli ku noolaado ninka Yahuudda wuxuu jecel yahay sida nolol inuu helo. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi dadaalka aad xitaa ku bixinaysaan idinkoo ahlu kitaab oo og ma aragtay waxa kitaabkiinu xambaarsan yahay, waabaad ka dadaal badan tihiin nimanka mushrikiinta. Nimanka mushrikiinta ah oo aakharaba aanan rumaysnayn oo wax ka horeeya aanan ogeyn oo wixii dhanba diidan, idinkaaba ka dadaal badan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Markaasuu yidhi: walatajidannahum, wallaahi waad helaysaa oo helaysaa, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan. Yacni haddaad wajadadaas bimacnaa calima aad ka dhigteen laba mafcuul c, haddii bimacnaa helid aad ka dhigteen mid keliya inaad ka dhigtid, ama walatajidanna waad helaysaa oo helaysaa ama waad ogaanaysaa hum kuwa Yahuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol. Hala noolaad un bay ka tahay, xitaa dulli hadduu ku nool yahay madaxa looga taagan yahay, nolol un buu raadinayaa. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa, inay ka dadaal badan yihiin xitaa oy nolosha kaga dadaal badan yihiin min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey. Xitaa nimanka mushrikiinta iyagaaba kaga dadaal badan. Culimmadu marka waxay leeyihiin min aladiina ashrakuu soo naaska ka mid maaha oo dadkii la sheegay soo kuma jiraan, maxaa haddana loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey nimanka niman lala yaabaya maaha, waa mushrikiin. Mushrik markuu yahana aakhare iyo wax uu ku fakaraya aanay jirin, inuu tan un iska laadlaadiyo ku dhagaayay wax shay caaday u tahay. Laakiin nin kitaab la siiyey oo sida Yahuudoo kale kitaabkooda ku qoran janno iyo naar, yowma alqiyaama iyo bacthi looga hadlay, inuu nolol saa isaga laadlaadiya ma aha baa leeyahay. Marka kuwaaba xitaa waa laga liiday baa leeyahay. Allah marka wuxuu yidhi: yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Midkood wuxuu jecel yahay in la cumri siin lahaa 1000 sano. Wamaa huwa mana ahaanin cumrisiintaas, ama wamaa huwa mana ahaanin ruuxa isagaa cumrisiinta raadinaya bimusaxzixihi mid uu ka fogeynayo min alcadaabi cadaabka uu ka fogeynayo an yucamara in la cumri siiyo. Cumrisiintaas cadaabka kaga baxsan maysaan, xataa 1000 sano noolaada sidii dinosaurkii 3000 oo sano noolaada, waxaad doontaan noolaada, yani intaad doontaan noolaada, bimacnaa taa kaga badbaadi maysaan. Marka wamaa huwadaas culimmadu way isweydiiyaan nuxaadda, in isagii loo celiya ayaa wanaagsan. An yucamara ay tacmiiruhu an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar inay noqoto faacilka zaxzaxa inay noqoto ayaa marka wanaagsan. Wallahu Ilaahay basiirun allihii arkay wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Qul waxaad tirahdaa, aayadanna labadan aayadoo soo socda waxay ka hadlayaan nabiga u yimideen sala Allahu calayh wasalam, waxay weydiiyeen horta yaa waxay kugu soo dejiyey bay yidhaahdeen. Marka waxaa la sheegaa Ninka weydiiyey Ibnu Saawi miyaa weydiiyey mise Cumar ibn Khadaab baa iyagii weydiiyey? Intaba waa la isweydiiyey, waa la sheegaa. Nabiga u yimid, waxay yidhahdeen: horta yaa waxay kugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam: waxaa igu soo dejiyey Jibriil. Waxay yidhahdeen: hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa waan kaa dhegaysan lahay, maxaa Mikaa'iil raxmadda unbuu noo sheegay, laakiin Jibriil cadaab iyo dagaal iyo howlahaasuu ka hadlaa. Marka waaba beenina, isagaa ugu necabnahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: man kaana, ruuxii ahaaday, caduwan, cadow ku ahaaday, lijibriila, Jibriil, fainahu Jibriil nazala, waxa uu soo daadejiyey hu qur'aankii, calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi, idinka Ilahay. Ilahay baa soo faray. Musadiqan, xaaluu rumaynaya qur'aanka, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, wahudan haadiyan, xaalu yahay midkii hanuuninaya, wabushraa, bishaaro xaalu yahay, lilmuminiina, muminiinta u yahay. Qur'aanka kugu soo dejiyey. Man ruuxii kaana ahaada caduwan, cadow, lilaahi, Ilaahay u ahaaday, iyo wamalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, iyo wa Miikaala, qofkii cadow u ahaaday, fa ina Allaha, Ilaahayna, caduwun, cadow buu wuxuu yahay, lilkaafiriina, kaafiriinta. Way iska laazimayaan wey. Marba haddaad nacdin malagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo diray, Ilaahayna kaafiriinta wuu necab yahay. Walaqad wallaahi anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kuu soo dejinnay, Nabi Maxamedow, aayaatin, ayadaan kuu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru biha, aayaatin baan kugu soo dejinnay, Nabi Maxamedow, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru, ma gaaloobayo, biha, aayaadkaas, ila alfaasiquuna, kuwa fallaagoobay oo daacada Ilaahay ka baxay mooyaane, cid kale ku gaaloobaysaa ma laha. Awa kullamaa, jeer walboo, caahaduu, ay galaan ballan dheh, caahaduu, ay ballamaan, cahdan, ballan oo Nabiga sal alla alay slam ay la galaan ama cid kastaba ballan markay galaan, nabada, waxaa tuura, hu ballanta iyada ah, fariiqun, kooxo, minhum, iyaga ka mid ah. Markastoo ballan heshiis meel la dhigto, koox iyaga ka mid ah ay ballantii burinaya, ka baxay, sida dhacdaba heshiisadii kii Madiine marka la yimid oo kale ay gaar ugaga baxeen iyo wixii la mid. Bale akharuhum, badankooda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, rasuulun, rasuul goortuu u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, wixii la jirkooda iyaga ahaaday, nabada, waa uu tuuray, fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mida, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashood bay ka tuureen, kaannahum, waxaad moodaaba, laa yaclamuuna, ama kaannahum laa yaclamuuna, xaal aad moodid inay waxba kala soconba. Nebi Maxamed markuu yimid, Nebi Maxamed sal alla alay slam, qur'aan buu la yimid. Qur-aankana wuxuu rumaynayaa saan dhowr jeer aayadaha ay kusoo noqnoqdeenba waxay iyagu markaa xambaarsan yihiin. Waxay ahayd marka inay marxabaysiiyaan risaaladan, ay soo dhoweeyaan. Toodii bayba tuureen, iyagoo qarinaya, kala qarinaya, diidaya, dafiraya xaqii Nabiga sal alla alay wasalam aanan diyaar ahayn. Intaa marka laga gudbo kadib baa waxaan u gudbaynaa aayadan. Wattabacuu, waxa ay raaceen markii ay kitaabkii ay tuureen. Kitaab haddii meesha la tuuray, falaan fal inay raacaan baa u hara marka. Wattabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, ay maa talat ishayaaiinu, shayaaiinta waxay aqriday, calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waqtigiisa shayaadiinta waxay aqrinayeen oo sixira, tii bay raaceen intay kitaabka xagga soo dhigteen. Wamaa kafara Sulaymaanu, wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, shayaaiintii ayaa, kafaruu, gaaloobay. Yucallimuuna, waxa ay barayeen shayaaiintii, annaasa, dadkay waxay barayeen, asixra, sixirka ayay barayeen, dadkay sixirka barayeen. Wamaa unzila, laguma soo dejin, cala almalakayni, wamaa unzila, laguma soo dejin oo laguma soo dejin sixir, cala almalakayni, labadii malag, labadii malagna sixir laguma soo dejin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Idan aayaddan inta aynan sharxin baa waxaan rabnaa ama aysa saarin laba arrimood inaan horta caddayno. Aayaddan waxay xambaarsan tahay kow, in markii kitaabkooda ay ka tageen inay sixir ay raaceen. Sixirkan u ahaa waqtigii Sulaymaan sixir markaa jira oo markaa meel ku jiray, kii bay raaceen. Ayib, meesha marka waxaa markiiba la muujinayaa Nebi Sulaymaan horta ma gaaloobin, laakiin waxaa jira kuwa shayaatiina oo sixirka faafiya oo xaggaa xaggaa geeya, dadkana bara, sixirkaabay iska daba kaceen, sixirkaabay daba kaceen. Idan aayadda marka waxaa ku jira macno ah, Baabil waxaa joogay laba malag baa la sheegaa oo Haaruut iyo Maaruut. Ayib, aayadda macnaheeda guud waxaa ka muuqda in labadaa malag ee Haaruut iyo Maaruut la leeyahay in lagu soo dejiyey sixirkii. Macnaha guud saasaa ka muuqda. Kadibna ay dadka markaa ay barayeen oo lahayn qofkii u yimaado: war annaga fidnaan nahay, waa nala soo dir, war imtixaan baa naloo soo dira, naga tag. Qofkii diida laakiin inay barayeen.
Ayadan marka culimmada marka waxay leeyihin, Alimaam Alqurtubi isagu wuxuu qaaday laba tafsiir bay ku fasireen. Tafsiir ah maadan wamaa unzila, maada diidma in laga dhigo iyo maada in laga dhigo mawsuuli in laga, labada tafsiir baa la saaray. Labada tafsiir, tafsiirka koowaad oo Qurtubi uu ku tegay uu leeyahay waana saxiix, wixii ka soo harana la dhegaysan maayo uu leeyahay. Wuxuu rabaa labadaa malag in uu marka hufo. Labadaa malagna uu leeyahay isaga marka wuxuu tilmaamay labada malag waa Jibriil iyo Mikaa'il bay ahaayeen buu leeyahay. Haaruud iyo Maaruudna waxay ahaayeen buu leeyahay shayaadiintay ahaayeen, shayaadiin bay ahaayeen. Si Ibn Xasmi uu leeyahay waxay laba qabiil oo jinka ay ahaayeen, qaar waxay laba nin oo Baabil degan, Ciraaq ba degan bay ahaayeen oo malag ma ahayn. Macnahaas marka leeyahay. Idan waxaan ku hormaraynaa marka macnaha uu qabo Alimaam Alqurtubi iyo sida isasaarka naxwaha uu noqonaya isu saaraynaa. Kow, watabacuu waxa ay raaceen maa tatlu shayaaiinu, ay maa talat shayaaiinu, shayaadiinta waxay aqrinaysay ama ay aqriday, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, Sulaymaan waqtigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Inta usoo bood marka. Wamaa unzila, lamana soo dejin, cala almalakayni, malakaynkii labada malagna waxba laguma soo dejin. Wamaa unzila, lama soo dejin, cala almalakayni, labada malagna wax laguma soo dejin. Gadaal u noqo haddana. Walaakina shayaaiina, shayaadiintiibaa, kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa asixra, yucallimuuna waxay barayeen, annaasa dadkay waxay barayeen, asixra sixirka ayay barayeen, bibaabila magaalada Baabil leeyahay Ciraaq ku taal bay ku barayeen. Haaruuta, Haaruut ayaa gaaloobay markaa ka bedel shayaadiinta, iyo Maaruuta, Maaruut baa gaaloobay. Macnahaas waa macnaha uu qabo Alimaam Alqurtubi, uu leeyahay labadan malag maba ahaynba macnaha in meesha la dhigo oo in la soo dhaweeye maaha. Sixirna macquul maaha in Ilahi subxaana wa tacala malag uu kusoo dejiyo dadkana uu baro. Tafsiirkaas marka in la qaato macnaha koowaada. Ayib, marka bedelkan uu sheegay Haaruut Maaruut waa muthana, shayaaiinna waa jamc. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay saddex wajbo way ku banaan tahay in jamc muthana laga bedelo, dhowr adilu marka keenaya meesheeda u daa. Waxaan u gudbaynaa marka macnaha kale ee mawsuulada culamada ku fasiray. Waxay leeyihin wattabicuu ay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر أي ذلك بريين إيه وما كيبي بريين أنزل لسودجي على الملكين لبدا ملك لغو سودجي لبدا ملك ببابل أهذا هاروت لغو سودجي وماروت لغو سودجي. إذا waxaan leenahay laba malag bay ahaayeen bay qaban qolyaha kale. Labadan malagna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray dadka inuu ku imtixaano, iyagu ujeedadooda dadka inay baraan war iska ilaali, war waa kufri, waa lagu gaaloobay, qofkii diido madax adeega sooma way barayeen. Uu meesha uu leeyahay Alimaam Annasafi talaasum kama dhexeeya bayna atacallum walkufri, shaqo iskuma le macnahaas uu leeyahay. Waa kan aayadda waxaa caddaynaya qaybta dambe wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani, labadaa malag ma baraynin, min axadin ay axadan ruux ay barayin ma jirin, xataa yaquula ilaa ay ka yidhaahdaan qofka inamaa naxnu, war innaga waxaan nahay uun fitnatun, fitnaan nahay, imtixaan baa laynoo soo diray, falaa takfur, ha gaaloobin. Qofka uu uga digayay marka. Fayatacalamuuna dadka marka way baranayeen, minhumaa labadaa Haaruud iyo Maaruud waxay ka baranayeen maa shay bay ka baranayeen, shaygaasu yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi shaygaba bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjadiisa. Maxaa la barayay sixirka dhanba intuu u socdo waa maxay? Laba ruux oo isku isqaba oo lamaano isku in la kala geeyo la kala diro. Laakiin Allah subxaana wa tacaala sixir oo dhan buu soo koobay, wuxuu yidhi wamaa hum mana ayan ahaanin kuwa sixirka baranaya iyo kuwa dadka barayaba bidaariina kuwii dhiba bihi sixirka min axadin axadan cid ay ku dhibayeen ma lahayn ilaa biidni illahi, idinka Ilahay mooyaane. Xataa Qur-aanka wuxuu doortay min axadin buu doortay, axadan ma dooran. Axadan haddii la yidhaahdo mafcuul buu, laakiin mintaa waxaa loo soo geliyay waxaa la rabaa in la muujiyo qof sixir uu dhib ka soo gaaraya mara il Allah subxaana wa tacala inuu doono mooyaane. Waa lay sixiraya iyo waa lay sixiray iyo waa lay haystaa inaan waxba aanay ahayn. Wayatacalamuuna waxay baranayaan marka ama ay baranayeen maadigii ku soco maa yaduruhum ama kuwa hadda joogo saxarada ah. Wayatacalamuuna waxay baranayaan ama ay hore u baranayeen kuwa maabay baranayeen yaduruhum maagaasoo yaduruhum dhiba walaa yanfacu maanan anficin. Sixirkan inuu dur wato oo nafci lahayn aayadda caddays. Walaqad calimuu wallaahi waxay ogaadeen laman bay ogaadeen ishtaraa gatay hu sixirka maa lahu ruuxa isaga inuusan lahayn fi laakhirati aakhira marka la gaaro min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn. Walabi'sa maa shay baa baas lahaada shaygaasoo sharow ay beeciyeen bihi shaygaba anfusahum nafafyaashooda ay ku beeciyeen, kaasaa baas lahaada. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwii og maa facaluu dalika arrinkaa ma sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegaa arrintan Baabil Haaruut, bibaabil Haaruut wa Maaruut. Qaarna waxay sheegeen qiso mawduuca oo Ibnu Kathiir intuu dabagalay uu yidhi waa mawduuc culimmadan ay sheegeen, oo sanadkeedii markii dib loogu laabtay la ogaaday in laga soo xigtay Kacab Alaxbaar. Kacab Alaxbaarna reer Bani Israel ka soo qaaday. Waxay leeyihiin Haaruud iyo Maaruud markii malaa'igta ee Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii shalayna soo martay, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ma ardada hadda ku beeraysa dad dhiigga daadinay markay yidhaahdeen, ayaa Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu u muujinayaa qofka bini aadamka wax kasta inay ka suurtoobi karaan. Xoogaa noocan ma waxaa la yidhi waxbaa soo galay. Idan waxaa loo muujiyey marka inay bini aadam ay bini aadamka haddii bini aadam noqon lahayn iyagaba khaladka inuu ka dhici lahaa. Kadib laba malag baa la imtixaanaya baa la yidhi. Markaasaa bini aadam laga dhigay, dhulkaa la keenay, shahwadii aadanaha lagu beeray. Kadib naag baa usoo dacwootay ninkeeda is hayaan. Naagtii waxay tiri ninkaygii baa i dhibay. Kadib waxay yidhaahdeen naagtii bay quruxdeedii markay la yaabeen kadib ay cajabisay, ilan bini aadam bay noqdeen, ayay waxay yidhahdeen ninka ka furan, haddaba dila bay tiri. Haddana way dileen. Haddana markay dileen kadib bay waxay tiri ibara magaca Ilaahay, ismullahi alcadam, samada aad ku gashaan. Magacii bay bareen. Kadib magacii bay qaadatay, way ku gashay. Kadib waxay isku badisay Zahra, xidigan weyn oo hadda dadka ifa Zahrada lagu magacaabo. Meeshay marka ku hartay, iyagana waa la xirxiray ilaa Baabil, ilaa yowm alqiyaama walcadaabaya. Hadalkaas hadal macquula maaha, malag inuu ka dhacana suurtagal maaha. Waxayna ka mid tahay khuraafaadka kutubta markaa ka buuxay ka mid tahay in xitaa la sheega maaha. Waxaanse u sheegaynaa inaan mowduuc tahan lagu kadsoomin. Ibnu Kathiirna si fiican buu u dabagalay, hayr waaxid min alaimana arrinkaa wuu tacliiqiyey, marka in lagu baraarugay inay tahay.